Ubadku waa nimcada ugu qaalisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka siiyo. Waxa weeyaan waana Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ayuu u sheegay, uu yidhi waxa weeye ziinat alxayaati dunya inay yihiin, yani nolosha adduunyo inay waxa weeye kuwa qurxinaya inay ubadku yihiin. Sidaa awgeed waalid kasta waxaa ka saaran waajib gaara in waxa weeye ubadka barbaarintiisa iyo tarbiyadooda iyo waxa weeyaan koritaankooda ay qeybta ugu muhiimsan ka qaataan. Waxa doorka labaad yeelanaya markaa ilmuhu intuu korayo oo barbaarayo macalinka. Macalinkuna waxa weeye waa doorka labaad ee barbaarinta carruurta, laakiin doorka koowaad wuxuu ka soo bilaabmayaa hooyada iyo aabbaha oo carruurta guriga waxa weeye muddada ay koritaankooda hore oo dhan iyagu waxa weeye cidda quraata ay la falgeliyaan ah. Haddaba haddaynu yaro dul istaagno dhowr qodob oo ay tahay qodobada ugu muhiimsan aan is odhan karo ubadka waa lagu barbaarin karaa, ubadka waa lagu barbaarin karaa in waxa weeye aynu ka xusi karno waxa weeye qodobo doora oo ay ugu horeyso, inagoo marka hore maankana ku haynayna in waxa weeye barbaarinta ubadku inay waxa weeye barbaaraan ay tahay mustaqbalkoodii oo la sii sawiraya maanta. Mustaqbalkoodii waxa weeye waxay la falgeli lahaayeen iyo qaabkay u socon lahaayeen ayaa maanta sawirmaysa. Sidaa awgeed sawirka maantu waxa weeye waa future-koodii. Sidaa awgeed waxa weeye in tarbiyadooda iyo habdhaqankooda maanta la ilaaliyaa waxay u tahay ilaalin mustaqbalka carruurta. Waa inuu waalidku mar walba maanka ku hayo inuu yahay waxa weeye hoggaanka uu ardaygu waxa weye ilmuhu ku dayanayo. Habdhaqan kasta oo waalidku ku dhaqmaana waa habdhaqanka uu ilmuhu koobiyeynayo. Waxa weeye tasarufaadka uu guriga ku arkayo, waxa uu guriga ku arko ayuu banaanka ula soo baxaya. Sidaa awgeed waalidku waa inay maskaxda ku hayaan in ubadkoodu waxa weeyaan ay iyagu waxa ay ka daawadaan un banaanka ula baxayaan. Markaa sidaa awgeed maadaama waalidku yahay cidda quraata ee ilmuhu uu waxa weeye ka qalin qoranayo, bilowga koowaad uu ka qalin qoranayo, waa in waalidku maanka ku hayo tasaruf kasta iyo habdhaqan kasta oo uu ku dhaqmaa inuu yahay habdhaqanka uu inankiisu magaalada ula baxayo. Sidaa awgeed waa inuu waxa weeyaan ku dadaalaa. Qodobada aan is odhan karo korriinka carruurta qeyb lixaadle ayay ka tahay. Kow waxaa ka ah hoggaankaas, inaad noqoto adigu hoggaan isu dhigto inuu ilmahan yahay waxa weeye dhaqan kasta oo waa kaa arko inuu ku banaanka la tegayay. Sidaa awgeed waa inaad isu dhigto inaad hogaamiye tahay oo ubadkaaga aad hogaamiyihii koowaad u tahay, cidda koowaad ee uu ku dayanayo aad tahay, cidda koowaad ee uu ka qalin qoranaya inaad tahay. Sidaa awgeed ubadkeenna markaan rabno inaynu haddaba barbaarino waa in aynu waxa weeyaan hogaamiye wanaagsan noqono, hogaamiye wanaagsan oo waxa weeye diintii ku fiican, oo inanku waxa maanta ilmahaaga wuxuu kaa arko berritoole uu magaalada la tegayo. Akhlaaqdii iyo dhaqankiiba iyaguna waxa weeye lamida. Adigu ha noqonin waxa weeye qof ay iskhilaafsan yihiin wuxuu ilmaha farayo iyo waxa ficilkiisa laga arkayo. Tusaale ahaan haddaad ilmihii wuxu diido oo tira ha samaynin, haddana berritoole adigii uu kaa arko, taa macnaheedu waxa weeye waa ha samaynintaada yeeli maayo, laakiin bannaanka wuxuu la baxayaa samaynta aad samayso adigu. Waxa weeye markaa waa inaad ka taxadirto waxa aad ku hadlayso iyo waxa aad ficilka ku samaynayso inay mar walba waxa weeye islahaadaan, sababtoo ah ilmaha wuxuu qaadanayaa habdhaqanka, laakiin ma qaadanayo waxa weeye hadalka. Waayo habdhaqanku uu ka xeel dheer yahay ama meel fog buu gaari karayaa waxa weeye hadalka. Waxa weeye carruurteenna inagu maadaama aynu hoggaanu nahay inaynu waxa weeye markaa aynu hoggaan wanaagsan kolley noqono. Waxyaabaha ugu fiican ayaan rabno inaynu carruurta ku barbaarino waxaa ka mid ah inaynu barno ilmo kasta xuduudda uu qofka kale ka taagan yahay. Xuduudda uu qof kale ka taagan yahay waa inaynu barno intay guryaheena joogaan. Sidaa awgeed markay bannaanka u soo baxaan wuxuu garanayaa qof waliba xadka uu ka leeyahay ayuu garanayaa iyo intuu jiro. Waxa weeye danta guud iyo danta gaara sida loola kala dhaqmayo inaynu guryaha ku soo carruurta waxa ku soo tababarno wixii dan guuda iyo wixii dan gaara ah. Haddii wax walba uu arko uun waxa weeye inuu isagu leeyahay oo ilmaha lagu barbaariyo siiya, isagaa kaa yara sii, waxa weeye isagaa un sii, waxa weeye wuxuu qaadanaya wax walba inuu leeyahay, wax walba inuu isagu leeyahay Ayuu u qaadanaya. Marka waa inaynu carruurta markaynu barbaarintooda ku jirno ee guryaha ku barbaarinayno inay carruurteena aynu kala barno maxaa dan guuda iyo maxaa dan gaara ah, muxuu isagu leeyahay iyo maxaanu lahayn. Taasi waxay keenaysaa markaa in xadkiisii ilmo waliba uu garto waxa weeye wixii lahaanshaha ahayd iyo habdhaqankii, qaabkii loola dhaqmayay qofka kale, labadaba inuu waxa weeye kolley uu ogaado. Marka carruurteena inaynu ku dadaalno markaynu ay korayaan, ay barbaarayaan, inaynu xadkooda aynu waxa weeye garansiino oo inoo carruurtu xadkooda inoo gartaan. Kolley waxyaabaha kale u baahan in carruurta lagu ababiyo ama lagu barbaariyo waxaa ka mid ah ilmuhu inuu naftiisa ictimaado, ilmuhu inuu naftiisa waxa weeye uu ictimaad sameeyo oo ku tiirsanaado naftiisa, yani aanu cid kale waxba uga baahan. Ilmo kasta waa caqiid ahaan waa inaynu ka dhisno ilmo waliba inuu waxa weeye dee caqiidadiisa caqiida saxa ka dhigno, laakiin sida kale ee waxa weeye tacaamulaadkiisa iyo tasarufaadkiisa kale in ilmo kasta waxa weeye aynu ka dhisno inuu isagu naftiisa waxa weeye ictimaado. Yaraantiisa wuxuu ku arkun baanu hadhow toole bulshada ula imanaya oo waxa weeye banaanka la imanaya. Tusaale ahaan waxa weeye ilmaha waa inaynu inagu barno, marka waa inaynu barno inuu isagu maryihiisa xidho markuu korayo, waa inuu kabihiisa xidho, maryihiisa xidho, cuntadiisa isagu cuno. Sidaa awgeed berritoole ilmihii wuxuu noqonayaa ilmo dee garanaya mar walba inuu naftiisa waxa weeye uu ku tiirsanaado isagu waxa weeye dhaqankiisa uu isagu waxa weeye ula yimaado. Waxyaabaha kale u baahan inaynu kolley carruurta aynu waxa weeye markay korayaan inaynu ku samayno ah iyada lafteedu inaynu ilmaha aynu barno maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa saxa, maxaa khalada, inuu ilmuhu kala garanayo uu guriga kusoo barto. Waxa weeye taasi waxay daba soconaysaa marka tii ahayd qof walba in xadkiisa la baro, oo keenaysa in waxa weeye hadhow toole uu la yimaado maxaa saxa, maxaa khalada, isagoo kala garanaya isla maxaa kaa qabanaya dadka iyo maxaa kaa qabanahayn kala garanaya. Waa inaynu iyaduna waxa weeyaan aynu iyadana barno. Waxyaabaha kale ee kolley taa iyadana kusii xidhmaysa waa tii aynu sheegnay ahayd qof walba inaynu carruurta barno in waxa weeye habdhaqankooda iyo habdhaqankeenu ay isku xidhnaadaan, oo inagu habdhaqan wanaagsan aynu ula nimaadno si isaguna habdhaqan wanaagsan waxa weeye ula yimaado. Qodobada kale kolley aynu u baahanay carruurta aynu barno ama ku barbaarino waxaa ka mid ah iyaduna in carruurteena inaynaan u ogolaanin in wax kasta oo ay magaalada ka maqlaan, war kasta ama hawl kasta magaalada ka maqlaan inay kuu keenaan, ama wax kasta ay kaa maqlaan inay magaalada ula tagaan. Taas waxay baraysaa ilmihii inaanu sir yeelan, inaanu waxa weeye wax dee ballan yeelan, wixii uu maqlaba ama guriga ha ka maqlo inuu banaanka geeyo, wixii uu banaanka ka maqlan inuu guriga geeyo. Dabeetana ilmihii uu noqdo uun isagu mid marna wax siisida, marna wax siisida. Marka carruurta waa inaynu barno in wixii loo sheegaa ay wataa noqoto wax iyaga waxa weeye u gaara ama gurigooda u gaara ama goob kasta uu joogo wax iyaga u gaara inay iyaduna noqoto. Qodobada kale carruurteena koritaankooda ay naga caawinaya waxa iyaguna ka mid ah in carruurta aynu habdhaqankeena inagu markaan la dhaqmayno aynaan canaanta ku badinin, inayna waxa weeyaan, waayo ilmo mar walba canaan waxa weeyaan ku koray buu noqonayaa, wax kastana markaa canaantunbuu waxa weeye ka eegaya. In carruurta waxa weeye iyaga laftoodana aynaan waxa weeye dhiirigelin u samayno. Iyagana qodobka ugu muhiimsan waxa weeye carruurta inaynu dhiirigelin u samayno, laakiin ciqaabta iyo usha iyo aynaan la daba taagnaanin. Nin dadkii hore ahaabaa waxa laga hayay ilmo kasta oo aad aragto oo magaalada u soo baxa oo dhaqan xumo ula soo baxa ama tacaamulkiisa iyo dadka qaabka ula dhaqmaya ay inuu wax ka hooseeyaan ama sidii loogu talagalay ay ka hooseyso, macnaheedu ilmaha waxa ka dhiman dhiirigelin baa ka dhiman. Ilmaha dhiirigelinta ayaa ka dhiman. Marka dhiirigelintu ilmaha koritaankiisa qayb bay ka tahay, inuu dhiirido ayay keenaysaa, inuu waxa weeyaan ilmo isku kalsoon oo naftiisa ku kalsoon oo naftiisa ictimaad siinaya inuu waxa weeye noqdo ayay waxa weeye iyaduna keenaysaa. Habdhaqanka aynu samaynayno oo kale waxaa ka mid ah in aynaan ubadkeennu markay korayaan aynaan mar walba u barbar dhigin carruurta kale, aynaan u barbar dhigin oo aynaan hebelba saasuu samaynaya, hebelba saas samaynaysa. Haddii aynu carruurteennu ku korino inaynu mar walba qof kale barbar dhigno, waxay noqonaysaa ilmahaasi inuu cuqdad iyo waxa weeyaan uu ku koro, cuqdatu nafsi inuu ilmihii qaado oo wixii ummadda kale uunu isna eego uun. Laakiin ilmaha in naftiisa waxa weeye kalsooni la baro oo isagii waxa weeye isagii naftiisa laisu daayo ilmaha inaynu barno ayaa muhiima. Laakiin inaynaan carruurta kale waxay samaynayaan u aynaan ugu samaynin muqaarano iyo isbarbardhigin inaan ugu samaynin.
Waayo taasi waxay keenaysaa dadkii cuqdad u qaadaysna waxa weye cuqdatu nafs kolley uu ku koro. Waxaa kaloo ka mid ah carruurteena inaynaan ku korin, sidaan imika sheegayay, canaan fara badan iyo in ilmihii wax laga sheego tasarufkii dadka hortooda ama dhalinyar carruurta kale la korayso hortiisa ama dadka kale hortiisa. Taa lafteedu shakhsiyadiisa iyo naftiisa wax badan baa laga yaabaa inay koritaankiisa u dhinto. Marka ilmihii wixii khalada ee uu arko waa inaad waxa weeye aad ku base garaysaa inuu ilmihii aad wixii khalada ka saxdo ee hortooda, dadka hortooda uu ku sameeyo. Waa inaad markaad gurigaaga waa iskugu timaadaan, waa inaad ilmihii ka saxdo, tiraahdo waxa weeye waxaasi waa khalad, waxaasina waa khalad. Laakiin dadka hortooda inaanad ku canaananin ilmihii, inaanad ilmihii ku canaananin oo aanad waxa weeye mar walba canaan la daba taagnaanin, aanad isaga laftiisii shakhsiyadiisii iyo qofnimadiisii inaan idin lafteeda wax ka sheegin. Waayo canaantaas iyo wax ka sheegaa dadka hortooda wax laga yaabaa inay noqoto mid weligii waxa weeye daba soconaysa, mid daba soconaysa ayay kolley noqonaysaa. Carruurteenna markay korayaan waa inaynu kula dhaqanno si ixtiraam leh, waa inaynu inagu ixtiraamno, waa inay bartaan markaa qof walba iyaguna inay dee dadkii ixtiraamaan. Laakiin ilmo aan isaga la ixtiraamayn, fikirkiisii la ixtiraamayn, habdhaqankiisii la ixtiraamahaynin, isaguna cidnaba habdhaqankooda iyo hadalkooda iyo ballankooda iyo arrinkooda ma ixtiraamayo. Marka ilmo kasta waa inaynu ku korinaa ixtiraam, isaga waa inaynu ixtiraamnaa, ubadka kalena waxa weeye dee waanu ixtiraam uu kula dhaqmo, waalidka kalena ixtiraam kula dhaqmo, macalinkiisa ixtiraam kula dhaqmo. Waxa uu ka arko ilmuhu waa samuurad cad, wixii adiga uu ka arko, tasarruf habdhaqankaaga uu ka arko ayuunbuu bannaanka la imanaya. Waxaynu marba hadafkeenu yahay dee ubadka aynu barbaarinaynaa berritoola mustaqbalka waa dadkii waxa weye futureka waa waxa weye dee imanaya meel walba, dee frontlineka u imanaya, waxa weye macallin noqonaya, dhakhtar noqonaya, kuwii dalka xukumayay, madaxda noqonaya. Marka waa in habdhaqan aynu u dhignaa carruurta inay waxa weeye mustaqbal bulsho wanaagsan si ay noogu soo baxdo. Waa in waxa weeye barbaarin wanaagsan aynu carruurta waxa weeyaan u samayno iyo barbaarin wanaagsan iyo koritaan wanaagsan waa inaynu u samayno. Waa inaynaan noqonin qof waxa weeyaan inficaaliya ama mar walba dagaalsan, ama waa ina tarbiyadeenu noqon tarbiyad waxa weye ku xidhan mid ilmihii lagu tabarbeynayo qalafsanaan. Waayo mar walba bulshadeed isna wuxuu la imanayaa qalafsanaan iyo wuxuu la imanayaa waxa weeye kolley tacaamul adag. Marka mar walba waxa isku fuuqsanaya tarbiyadda iyo barbaarinta iyo koritaanka carruurta, waxa isku fuuqsanaya in adigu aada isu dhigto in uu tasarufkaaga iyo habdhaqankaaga ilmuhu la tegi doono magaalada. Sidaa awgeed waa inaanad ilmihii waxa weeye waxa uu ka arkaayo wax aan ahayn inaad waxa weeyaan aada la imanin, ama hadalkaagii iyo ficilkaagii inaanay kala duwanaanin oo laba isdiidan ay noqoto aanay noqonin. Waayo haddaad adigu tiraahdo been ha sheegin, laakiin adiga aad been sheegto, macnaheesu ilmahaas wuxuu la korayaa waxa weeye aabba ama hooyaba ama macalinkiiba been buu sheegaya. Beentaasaa marka habdhaqankiisii gelaysa. Adiguna waxaa odhan been ha sheegin baa tiri, isagiina waxa weeyaan waxaa tiri dee adiga isagii baad been u sheegtay, ama adigoo dadkii kale kula dhaqmaya inaad been sheegayso ayuu ku arkaya. Waxyaabaha kale ee dee xunxun iyaguna waa la mid. Tusaale ahaan dee ilmihii haddaad tiraahdo sigaarka iska daa, isagiina aad tira haddana ii soo shid, macnaheedu habdhaqankaagii iyo ficilkaagii waa laba iska hor imanaya. Adiga haddaad tiraahdo ilmihii sigaarkii ha cabina laakiin ii soo shid, macnaheedu waxa weeye ilmuhu ficilkaaga u qaadanaya laakiin qowlkaaga ma qaadanayo. Marka waa inaynu carruurteena mar walba tarbiyadooda iyo habdhaqankooda iyo barbaarintooda waa inaynu xil iyo mas'uuliyad adag iska saarno. Waayo ilmahani waa ilmihii bulshada imanayay. Ilmo kastaana markuu banaanka joogo wuxuu u eegyahay gurigoodii siduu ku joogo. Marka waa inaynu tarbiyadii iyo dhaqankii iyo habdhaqankii guriga aynu la joognay innagu waa inaynu hagaajinaa si habdhaqanka inanku banaanka ula imanayo waxa weeye uu noqdo habdhaqan wanaagsan oo qof walba uu garanayo hadhow wixii ka qabanayay ama qof walba wixii. Sidaa awgeed inaynu carruur tarbiyadoodu wanaagsan tahay aynu barbaarinaa oo aynu korinaa, macnaheedu waxa weeye waa in aynu mujtamac wanaagsan soo saarnay, mujtamaca waxa weeye qiyamkii wanaagsanaa, dhaqankii wanaagsanaa, akhlaaqdii wanaagsanayd, diintii waxa weye dhan walba ka dhisan ayuu mujtamaci noqonaya markaynu inaga carruurteennii guryaheenna kaga soo dhisno waxa weeye dhan walba.